Gabadhii Saaraha horta ayaa ku wareegay. Gabadhii Saaraha iyada war ma haysan. Ya, gabadhii Saaraha xagee ku ogtiin horta? Ribooti waan taabanaysay, ribooti iyadoo taabanaysa arkayay maanta kilib ka soo baxay bay ribooti garaysay. Bay ribooti inkastoo iyadoo jeclaatay ninkan way jeclaatay. Ninkan iyada way jeclaatay. Dad badan baa hadda jira xoogaa mogta jacayl ku noqday. Iyada way jeclaatay ninkan, wallahi billahi tallahi Saara way jeceshahay. Beriguu xanuunsanaa uu qaylin jiray, garanaysaa magaca Ilaahay layf bay soo furatay, ilmadii baa ka soo qubatay. Fiyuusku eeg, waxaa la yidhi dhuusa xaar kugu noqota. Hadda goor weligaa maaragta oo isla dhuus adigoo dhuusas lama taqaanaa oo maaragtay oo ka ama suluug kaajaya adoo suluug kaajaya weligaa maaragtay oo isla dhuusa kaa socota dhuus xaar ma kaa soo raaca farrag. Fiyuuskii iyo wixii maaragtay ilan qof waa ka heli kartaa fiyuuskii iyo wixii oo salaamu calaykum iyo wixii gabadha waa ka raaca. Hadda Omar waa jecesha, magaca Ilahay waa jecesha Omar dee, laakiinse Ilaahay waa u baneeyey labo, Ilaahay waa u baneeyey saddex. Inkastay dee garoob ahayd, inkastay garoob ahayd dee haddana waxa weeye naag ciyaal wadata Ilaahay waa le naag ciyaal wadata inaad Yurub lama digi karee. Ilaahay waa nale ciyaalka Yurub waa dhib badan yihiin. Saara Omar wuxuu uga tegey wax kale maaha, ciyaal bay wadataa. Saara wax kale Omar igama tegin. Hadday gabar ahaan lahayd inaad naag ciyaal wadata ninkeediiba ka tegey, waxaan ka doonaya gurigaan tegaya mise kii baa qaylinaya "Iskuulka gey, ilmihii waa xanuunsan, iskuulka gey, isbitaalka gey, nyo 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 nyo." Waxaas adeer ma shaqaynayso. Naag garooba qurbaha lama guursado. Single haddaa single tahay qurbaha waa lagu raacaya, laakiinse garoob ha ka yaabin. Tu guursadeen garooba ciyaal bay dhashay. Bad baan galay. Tu guursadeen garooba dee isagu hadduu ciyaal ka tegay adnaha guursan. Isba waa garoob, isba waa garoob. Adiga laftiga ninku hadduu ciyaal ka yimi isba waa garoob, dee ka carar. Adigu ma raacaysaa marka? Hadde annagu ni raaci mayno dumarow. Idinku haddaa garoobka nagu raacaysa, annagoo ciyaal nagu raacan, annagu waani ka dhaansanaynaa, idinku naga dhaansada dee. Maalinteena waxaad tirahdaan annaguna raaci mayno. Dumarkoona iska jilicsan weeye. Ninku hadduu garoob yahay maxaa idinku ula socotaan? Arrimaha Jabra ku faa'iiday hadda kuwa Dhulbahantaa maaragtay, kuwa Dhulbahantaa gabar eelaya maaragtay, gabar eelaya oo filterka berita maalinta ka cararayay oo wejiga uga ekaatay maaragtay ayay lagu dheerta gabadhan eelayda maaragtay filter ka carartay maaragtay Allah ba ay ku soo saareen horta maaragtay mid Dhulbahantaa oo neef oo wanaagti u ahay oo qalas maan la dhaho fiyuus baa ka qaldamay. Maalin waa lagu xigmad guuraa gabadha eelayda maalin la duman yahay. Jacaylku ma yaqaan qabiil ma yaqaano dookho iska soo duubaya. Maalin waxaan arkay isagoo mid kaloo Haybe la dhaha la socda. Jacaylku waa maalinka waxaan arkay mid Habar Jeclay abti u yihiin oo Aasiya ugu qoranta isagoo haddana isla duubaya. Beri waxaa arkaysa mid kasta duubaya. War dadkani waa dadka war reer fiiska Allah hayna siiyo. War caan bixi maysaan haddii xitaa layna barto. Maxaa laydinku bartay? Waa kaasaa bartay dadkii dilay doqon. Kaa doqon waa mid qalismaan dhaa maaragtay qalismaan kan ugu doqonsan weeye. Hadda gabar eelay sidoo jacayl nyanyaq, maalin kale mid kaloo Habar Jeclaa, maalin kale mid Habar Jeclaa, maalin kale mid Dhulbahanta, maalin kale kaasaaba dadkii xitaa bahdilay ciyaalka fiisu ka samayn jiray TikTokta isaga xitaa waa war haddaa xitaa caanba u baahan tihiin. Jabra ninkaa la dhahaa anigu ninkaa waa u qiray Jabra. Jabra isagu ninka Jabra la dhaho isagu wuxuu ku fiican yahay waxaan ma dhex ordo. Gabadhiisa hadda Habi waa ka leexday maalmahan. Habi waa nin ka dhaansaday ku lahaa dee Habi baa fiyus ku raadaysaa waa nin ku lahaa. Hadda wuu fahmay Jabra fiyuskii wixii dhag dhag. Wuxuu sameeyaa laba qof oo iyagu is wata buu fiyus ka qaadaa. Weligaa maaragtay nin fiyus qof ka xadaya? Jabra fiyuskii la rabay gabadhan ii sheeg Qalanja Soomaaliya iyo Qooqaaga isagaaba qaatayba. Iyaga waxaa daawanaya kun qof baa daawanaya. Yaa daraamada iskale? Kuwii Qalanja Soomaaliya iyo Qooqaaga iskale. Yaa fiyuskii qaatay? Jabra. Sababtoo ah haddii kuwaas aana Jabra u tageen, Jabra cidnama daawatay, 2000 3000 baa daawan lahaa. Ilaan daraamadu waxay ka timaadaa qofka streamerka daraamadii ka timaadaa. Daahir Cali daawatay, Daahir Cali waartay, Daahir Cali Sug marka qolkiisa 5000, 6000, 10,000 daawanayso yaa keenaya topiga maalintaa la keeno gabadha maalintaas waxa lagu sameeyey maaragtay. Daahir Cali Sug keeni jiray naag waalan oo iyo ninka maaragtay Marwe Khadiija miyaa la dhahaa? Marwe Khadiija kan la dhahaa maaragtay Daahir Cali Sug keeni jiray, fiis ku raadin jiray. Daahir Cali Sug garanaysa fiiska Daahir Cali Sug ku raadin jiray. Isha maxaa la odhan jiray magaceeda? Tii ii sheega dee, tii Ilaaha caayisay, tii dee doqon tahay, magaceeda muxuu ahaa? Ii sheeg.
Wartiin ii sheeg magaceeda liyo, waa ilaawey, dadka anu ma kala aqaantee. Haa, taas markuu keeno hadda inii sheegaya, Jabra waa ninka keliya ee fahmay sida looga ganacsado TikTokta. Laba qof oo iswata, ha Khadiija la laba qof oo iswata oo iyagu fiiskooda wata oo meelahaas la jooga soo dhex gelaya, dhag, ruufiyaankii baan ahay, dhag, iyagii baa dhinacoodan daawadaa. Qaan Soomaali kunbaa daawanaya, qoqaaga kunbaa daawanaya. Waxa laga hadlaya dadku daawanaya dhegeysanayana waa labada qof. Jabra 17,000, 20,000, 10,000, 9,000, 6,000, 8,000. Waa fahmay ninkaas horta meesha ka fariisiiyey. Ninkaas meesha ka fariisiiyey laandheer laandheer dhalo weye. Talentina waa tahay dee laba qof oo iyagu is wata hadda ka dhex qadayso. Ya waxa laguu sheegay waa inta talent laguu sheegay waa inta streamerka waa inuu laba qofta ay ka dhex qadeeyaa. Laba qof is waddada ka dhex qadeeya. Daar Calis baa saa samayn jiray, Daar Calis laftigiisu. Daar Calis marka gabar laga soo oohiyo buu wacaa: "Qolka iyo kaalay, lacag baan ku siinaya, qolka kaalay." Hadde waxa weeye markaasaa qolka loo yimaada, dhog dhog dhog. Daar Calis, Daar Calis 5 10,000 baa daawanaysa, 10,000 baa daawanaysa. Haddee keliga hadduu yahay Daar Calis 2,000, 3,000 ma dhaafayo. Fiyuuska yaa wata? Fiyuuska qofka la keenaa wata. Qofka maalinta xaaga ku jirto waa inaad keentaa. Hadda Jabra marka waa fahmay. Jabra hadda talentigiisa waa wataa, waa kana bidaarta le waa socon jireen. Tambuuran maaragtay dee, ii sheeg magaceeda. Iisoo qora Tambuuran ee Xamar joogtaa, magaceeda maxaa la dhahaa? Magaceeda iisoo qora horta. Ii sheega Xayaad miyaa la dhahaa? Ha, gabadha Xayaad la dhaho. Mid maaragtay bidaar lahaa ee Abgaal ahaa ee Kenya. Arooskii baanu gadanay. Waxaanu gadanay sariirtii arooska. Maalin walba sariirta arooska lagu hala soo sawiraya isagoo waxay ku jira mid dhaka diran maaragtay, dhakada guska ugu eeg. Kan dhakada guska ugu eeg maaragtay. Maaragtay buuriyada ugu eeg maaragtay dhakada. Soomaalida aragee bidaarta le. Haa, dib miyaa isugu aragteen? Dib ma isugu aragteen kuwa? Iyagoo guursaday miyaa aragteen guurkii me? Profilkeeda gala, waa dhawaad sheekadaas. Sheekadaas waa soo afgoobay. Marka ilmaa reyaal waa naga waadaysaan. Anigu kuma meeshaan u hadlayaa, dadka waxaan u hadlayaa dee dadka waxaan u hadlayaa baalkiya dee inta dee neceb waxaan. Inta waxaan habeen walba ku wiswistaa. Inta waxaan habeen walba waxa weeye meelahaas u tiraahda. War dadkii inala yaabe. Shukaansiga beriga hore waa la isku adkeyn jiray. Ilmaadaro maxaa isa xaaladda ka waran? Haa, habeenkii waa la soo dhafri jiray. Waan ku jecelahay. Waa kan wallahi bilahi la'aanta ma noolaan karo. Way u adkaysay. Drrrr. Ah, xitaa online-ka la iska eegi jiray. Beriga hore annaga online-ka la eegi jiray. Haddana 40 jir baan ahay leen. Online-ka la eegi jiray. Online baa xalay ahayd. Xalay online baa lahayd. Maxaa xalay ku soo jeediyey? Waa seexanaya baa igu tiri. Suulanimo oran jirta idinka. Xalay online baad ahayd. Maxaa hadda gabadh weyn oo 40 jir ah waxay leedahay: "Ma ii cashaysay? Ma ii cashaysay?" Saasaan u eegay. Allah maye, may qadaysay. Dadka kala xumad kala taga dhaqan xumada. Dad waaweyn baa tiini. Hooyada aabaa marka ku daawataa halkaa kale maxaad dareemaysaa? Fiyuuska TikTok lacag maaha dee. Fiyuuska TikTok lacag waa lagu bixiyaa. Game baa lacag lagu bixiyaa. Arday game ciyaara. Haddaad views rabtaan kiigta iyo YouTube-ka taga, iyadaa lacag laga helaayo. Halkan hadday 10,000 ku daawato, hadday 100 qof ku daawato, hadday 300 ku daawato iyo 2,000 hadday ku daawato waa isku mid. Sidaadi baa tahay, waa lagu yaqaan, caan baa weliga ahay, waa lagu bartay. Haye, lacag lagama helo inta halka. Lacag baa laga sameeyaa. Waxa Omar baan filimka Omar baan saaraya. Omar baa waxaa noo bilaabay. Dadka waxaan ogeyn iska jiifjiifa, iska raaxaysa. Omar baa saara iyo gabadhii sanka laga soo qarxin jiray. Gabadhii sanka laga soo qarxin jiray. Kan doqonka Cabdiraxmaan dhamaa maca shuyuukhdii baa halkaa ka maraysaa. Shiikhul kan waxaa la dhahaa shiikhul shukaansi baa la dhahaa. Shiikhul shukaansi baa kaa la dhahaa. Kaasi Shiikh maaha, waa shiikhul shukaansi. Maalin baa gabar yar baa ag jooga. Waxa weeye Ilaahay ka cabso. Maxkamadda Daahir Cali baan tegaynaa. Markaas maxkamadda Daahir Cali tagaa. Haye, ma maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa bahalkii in anigu gabadhan aan jecelahay. Hadda kahor baan is guursanay. Hadda kahor baan halkaa marnay. War dhaqan xumada TikTok ka joojiya. War talent la yimaada. Talent la yimaada oo shukaansiga iyo waxa bedela. At least xitaa wax laydinka dhegeysto. Hal nin baa laakiin laba nin baa talent leh laakiin. Laba nin baa talent leh. Laba nin baa talent leh. Anu waa dadka ma xaqiro markay naagaha la sheekaysanayaan. Waxoogaa talentigoodu shaqeeya. Waa ninka la yidhaahdo Bisle iyo Jabra, labadan xoogaa way fiican yihiin, yani waxooda beenhaas ka ahaadee.
Laakiin talentiga dee waa iska wataan. Hadda maalin dhaweyta waa aragteen Kashka iyo Luciana waa isku dhaceen. Inkastoo labadaas ay saqiireen dee, labadaas way saqiireen, hadda waa isku dhaceen. Ma isku dhaceen? Haa, siisa mogta ka damay oo wixii milyankii 500 ee daawan jirtay wixii baa ka damay, maogtaa. Deedna way iswaceen, aan isku dhacno, buuq bay samaysteen, dhag waa isku dhaceen. Markay isku dhaceen, isla maalintii ku xigtay waxaan arkay iyagoo haddana soo wada dhigay viewskii dhag. Markaasaa haddana la qarxay, waa isku soo noqdeen, waa isku soo noqdeen. Hadda marka maalin walba haddaa waxaa nagu soo celisaan waa dhinacaynaa. Maalin walba haddaa nagu soo celisaan